Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Maamulka Suuban. Barnaamijkan oo aan doorkan ku eegi doono dhaxal reebka cagaaran ee dalkeena Itoobiya laga wado si loo helo dhul cagaaran loogana hortago cimilada sii xumaanaysa, ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu soo hindisay in laga bilaabo Itoobiya dhaxal reebka cagaaran, kaasoo ah mid lagu beerayo dhulalka kaymaha ah ee xaalufintu haleeshay, sidoo kalena geedo cusub lagu beerayo si cusub dhulalka lamadegaanka ah ee uu ku dhacay xaalufinta ama nabaad guurku, si ay carradu u soo noqoto loolana dagaalamo cimilada sii xumaanaysa, dhanka kalena jiilka dambe looga tago dhaxal cagaaran. Mashruucaas ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed dhammaan shacabweynaha Itoobiya ku booriyey in ay beeraan, isagoo oo halkudhig ka dhigay "Geed beer si ay kaaga aayaan jiilka dambe." Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ah meelaha ay xaalufinta ugu badani ka jirto, dhanka kalena ka mid ah dhulka uu isbeddelka cimiladu aadka uu waxyeeleeyey, ayaa waxaa laga fuliyey mashaariico badan oo lagu horumarinayo sidii dhaxalka cagaaran uu u noqon lahaa mid meel mara oo deegaanka u dhan wada gaadha. Si taas loo gaadhana, waxaa deegaanka laga furay xarunta barbaarinta casriga ah ee maamulka magaalada Jigjiga, kaasoo loogu talagalay in lagu kaydiyo dhirta laguna barbaariyo, kadibna ay ka samayso sidii ay ugu qaybin lahayd qeybaha kala duwan ee deegaanka. Ayaanla Xasan oo ah iskuduwaha mashruucan ayaa sheegay in xaruntani ay ku fadhido iyadoona ay ka kooban tahay qeybo kala duwan, kuwaasoo isugu jira qeybaha marka hore geedka lagu biqlinayey, kadibna lagu ilaalinayey, kadibna loogu geynayey dadyowga iyo degmooyinka kala duwan si loo beero. Waxauna sheegay in ay si aada hadda ugu diyaar garoobayaan sidii ay dhir ka badan sanadadii hore intii ay beereen in ka badan ay u beeri lahaayeen sanadkan. Waxa uuna sheegay in xaruntan la aasaasay 2013-kii.
Xaruntan magaceeda waxaa la yidhahdaa Xarunta Barbaarinta Casriga ee Maamulka Magaalada Jijiga Gidhibka ayaa la yidhahdaa. Waxaa xaruntan waxaa la aasaasay 2013-kii ayaa la aasaasay tirsiga Etoobiya. 2013-kii ayaa laga aasaasay xaruntan. Xaruntan ka hor intaa mayna jiri jirin. Waxaa xaruntan aasaasay xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga iyo xafiiska kaymaha ee heer federaal baa iska kaashaday aasaaska xaruntan. Marka hore ujeeddada xaruntan loo aasaasay waxay ahayd in iyadoo laga duulaya mashruuca dhaxal reebka cagaaran ee dhammaan fayskiisa, wejigiisa koobaad iyo wejigiisa labaad ee dalka Etoobiya ka hirgalay, in dowladda deegaanka Soomaalida laga quudiyo oo laga soo saaro dhir ka badan 2 milyan. Marka xaruntan ujeeddada loo asaasay taas ahayd sidii mashruuca dhaxalreebka cagaaran looga qayb qaadan lahaa, in la helo xarun casriya oo lagu soo saaro dhir deegaanka la qabsata, isla markaana deegaanka dhammaantii uu halkan ka qaadan karo. Sababtaasaa loo asaasay xaruntan. Capacity-geedu waa xarun dhammaystiran. Waxay ka kooban tahay dhismayaal kala duwan. Waxay ka kooban tahay sheedhashii dhirta lagu soo biqlinayey, meeshii lagu kaydinayay dhirta, xafiisyadii, stoorkii, water tankaradii biyaha lagu safgaraynayey. Waxay leedahay mataqaanaaye suuliyadii bay leedahay, suuliyadii ragga, kuwii dumarka, meeshii carrada la dhigayey, harkii ay ku shaqaynayeen shaqaaluhu. Waa xarun dhammaystiran oo ka kooban dhammaan qaybihii kala duwanaa ay lahaan lahayd xarun casri ay lahaan lahayd. Xaruntan ujeeddada ugu weyni waxa weeye sanadkii waxay soo saartaa 2 milyan oo geed. Qorshaha loo diyaariyey waa sida capacity-ga ay soo saartaa ama cadadka ay sanadkii soo saari karaysaa waa 2 milyan oo geed. 2013-kii waxaan ku bilownay 40,000 oo geed inaan soo saarno. Markii xarunta iyadoona intayna casriga ahayn ka hor waxay soo saari jirtay 40,000 oo geed. Isla markii qaabkan casrigaa loo dhisay, halkii quarter ama 6dii biloodba waxay soo saari kartaa 1 milyan oo geed bay soo saaraysaa. Waxaan bilownay marka 2013-kii, 2014-kii, 2015-kii, 2016-kii waxaan soo gaadhnay inay xaruntani soo saartay 2 milyan oo geed, iyadoo dhismaha kolba lagu sii darayay. 250,000 bay soo saartay 2013-kii, 2014-kii 500 bay soo saartay, 2015-kii 750 bay soo saartay, 2016-kiina waxay soo saartay 2 milyan. Halkii quarter 2 milyan bay, sanadkii 2 milyan bay soo saartaa, 6dii biloodna waxay soo saaraysaa 1 milyan bay soo saaraysaa. Noocyada dhirta ay soo saarayso waa dhir loogu talagalay in deegaanka ay ka baxdo. Ujeeddada loo sameynay waxaa weeye deegaanku maadaama uu ka duwan yahay highlandiga ama dhulka sare ee Etoobiya, uu yahay dhulka hoose ee Etoobiya, in halkan dhirta lagu biqliyaa waxay ka bixi kartaa dhammaan deegaanka oo dhan iyo wadannada deriskaba sidoo kale. Ilaa hadda waxaan qaybinay oo xaruntan intay soo saartay ka baxday oo la qaybshay waxaa weeye waa 2,750,000 oo geed baa ka baxay. Waa muddadaa 3da sana 2,750,000 oo geed baa ka baxay. Waxaa hadda yaalla 700,000 oo geed baa yaalla oo imika diyaar u ah Sene 29 ama maalinta Sene 29ka bisha Sene in la beero, dhammaan deegaankana laga beero. Qorshe ahaana 2 milyan oo geed oo la beerayo Jijiga laga beerayo iyo guud ahaanba deegaanka oo laga beerayo 29ka bisha Sene. 600,000 oo geed oo halkan yaalla waxay ka mid yihiin geedaha la beeri doono 29ka bisha Sene. Geedaha waxaan gaadhsiinay 2,750,000 oo geed oo muddada inta uu jiro aan soo saarnay. Wadanada deriska xitaa waan gaadhsiinay, deegaanada deriska sida Somaliland oo kale waan gaadhsiinay, Puntland baan geynay, Muqdishoaan geynay, Jabuuti waa la geeyey, meel walba oo deegaanada deriska Soomaalidu ay degto. Maadaama oon agroecologyga isku mid nahay, innaga oo ka duulayna mashruuca cagaarinta uu Prime Ministerka Etoobiya Abiyi uu ku dhawaaqay wejigiisii hore, waxaan gaadhsiinay deegaanada deriska ah baan gaadhsiinay dhirtaas. Meeshan waxay leedahay shaqaale joogta ah. Ku dhowaad 380 qof baa shaqa abuur ka helay sanadkan 2016ka keliya. In la buuxiyo 1 milyan oo bacood oo seed lagu rido, la maamulo, la dhigo, waxaa ka shaqaysa in ka badan 300, 400 oo qof oo dumar ah ayaa ka shaqeeya. Waa sababta keentay in shadeka loo sameeyo si meel ay ugu hadh ay ku shaqeeyaan ay u helaan, maadaama qoraxda, xilliga qoraxda ay bacda buuxinayaan. Waxay qaadataa in 1 milyan oo geed la dhigaa bil iyo 15 maalmood bay dumar ka badan 300 maalintii buuxinayaan bacdaas. Shaqa abuurka marka 382 qof ayaa 2016ka ka helay. Waxaa intaa dheer, waxaa jira shaqaale madhabanya ama mataqaanaa shaqaale joogto oo ka shaqeeya oo mishaar ku qaata, 24 qof. Hadda waxaan soo kordhinay qurxinta si kor loogu qaado. Waxaan soo qof kalaan kusoo darnay oo geedaha banaanka laga beero waraabiya. 25 qof baa waxay mishaar ka qaataan joogta ah bil kasta oo ka shaqaysta meeshan, waana shaqaalaha waraabiya, harameeya, nadaafadda iyo mataqaanaa ilaalinta uu geedku uu u baahan yahay. Xaruntan geedaha laga helo waxay u qaybsamaan afar qaybood bay u qaybsamaan: geedaha midhaha ah, geedaha qurxinta ah, geedaha calafka ah iyo geedaha hadhka, geed hadhka, geed hadheedka la yidhaha. Afartaa qaybood oo geedahaasi qayb waliba 7, 10 dhowr geed ay ka kooban tahay. Guud ahaan xaruntan maanta aan dhex joogno waxaa yaalla 32 nooc oo ka mid ah geedaha aan kuu sheegayo. Midhaha toddoba nooc baa ka yaalla, geed midhoodka, harka dhowr iyo toban baa ka yaalla, wadarta qurxintii waxaa ka yaalla sideed nooc oo geedaha ka yaalla. Geedahaasi dhammaantood sida ka muuqata halkaasi magacyadoodu scientific bay u badan yihiin. Af Soomaali weli kumaanaan diyaarin, laakiin waa ku diyaarin doonaa magacyada, macnihii magaca geedka. Waxay isugu jiraan geedahaasi 32 nooc oo lix ka midi ay yihiin dhirta sii dabargo'aysa ee indigenouska la yidhaahdo, oo iyagu aan deegaanka ka soo ururino, dib u diyaarino si uunan uga dabargoyn deegaanka. Intaasoo nooc, 32daa nooc, waxaan soo gaadhnay 2013 ilaa 2016 inaan macnihii 32 geed ka beerna halkan, halka 2013kii toddoba nooc keliya aan beerayni. Sanad kastaba wax baa kusoo biiraya, ballaadhin iyo casriyeyn iyo wax soo saar. Tirada sanadkan aan soo saarnay 6dii bilood oo horreysay waa 1 milyan. Waxaa baxay ilaa hadda 300,000 oo geed baa baxay, 690,000 oo geedna hadda way yaaliin. Geedahaas yaalaay waxay ka kooban yihiin 37 labadaa nooc een kuu sheegay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inaan beerno Sane 29keeda in la beero. Xarunta waxaan kusoo kordhinay hab casriyeysan iyada oo la tayeynayo dhirtii. Sida ka muuqata shadeka shanaad ama hadhka shanaad ay ku qoran tahay distribution area, waa conservation, waa meel loogu talagalay keliya in dhirta cilmi baadhista lagu samaynayo lagu kaydiyo, iyada oo bacdi laga bedelayo, management gooniya maraysa.
Laguna tayeynayo si loo helo geed tayo iyo tiraba leh. Waxaan bilownay 2016-ka inaanu samayno shade gooni oo 50 mitir iyo 50 mitira in lagu kaydiyo dhirta nuucyadeeda kala duwan, sida dhirta sii daburgaysa, dhirta cilmibaadhista lagu samaynayo, dhirta bacda laga bedelayo ee la tayeynayo si ay ula qabsato deegaanka. Iyadna sanadka 2016-ka waxyaabaha aan soo kordhinay ayay ka mid tahay. Guud ahaanna xaruntani waa xarun deegaanka loogu talagalay in ay 95-ta degmo, 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalaba ay dhir ka qaataan. Nidaamka ay u qaadanayaan dhirtu waxaa weeye, qofku wuxuu ka soo qoranayaa warqad official organizationka uu ka tirsan yahay, xafiiska uu ka midka yahay buu ka soo qoranayaa codsi ku saabsan dhir, isagoo ku socodsiinaya xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ee heer deegaan. Si toosa waxay imanaysaa xasuus dhowrkay soo galaysaa, wasiirkay u tegaysaa warqadaasi, wasiirka waaxda ilaalinta deegaanka, waaxda horumarinta kaymaha, agaasinka horumarinta kaymaha ayaa soo xaqiijinaya. Kadib anigoo ah maareeya mashruucan ayay ugu dambeyn imanaysaa. Kadibna sidii maanta aad arkayseen, dadka beneficiarieskii waxay ku qaadanayaan waddadaa sharcigaa, tirada markaasi iyo nooca geed ee loo soo ogolaado, iyada oo la register garaynayo, forest registrationkii lagu samaynayo, lana register garaynayo GPS-ka meesha uu ka beerayo iyo godadkiina laga xaqiijinayo inuu diyaarsaday. Kadibna GPS coordinate-ka meesha uu ka beerayo waa inuu xafiiska u diiwaangeliyo, la diiwaangeliyo, tirada geed uu qaatayna la diiwaangeliyo, goobta iyo degmada uu ka beerayana la diiwaangeliyo. Kadibna beneficiarieski waxay ku gaadhaysaa, saasay ku gaadhaysaa. Sidii aad arkayseen buuna u qaadanaya. Xaruntan waa 24 saac adeega ay bixisaay. Shaqaale ku filan baan haysanaa, dhir ku filan deegaankana waan haynaa. Marka inta u badan dhammaan deegaanka xilliyada maaragtay iyadoon ahayn ololaha, sanadka 12-ka biloodba waxay heli karaan dhir joogtaa oo qofku saacaddii uu doono, hadduu beerale yahay, haddii uu ganacsato yahay uu hotel iyo wax qurxisanayo, haddii uu yahay cid beero khaasa samaysanayso, private forest sector uu yahay, intaba waxaan diyaar u nahay inaynu mataqaanaaye aan siino dhirtaasi. Xafiiskuna ujeeddada u asaasay waaba mid ka mida in laga dhireeyo dhammaan deegaanka. Kuma eka marka xaruntani muddada aan sheegayo xafiisku uu aasaasay 2013-kii ilaa 16-kii. Xafiisku wuxuu kaluu sameeyey xafiis ahaan waaxda forestiga xarumahan casriga ah, maadaama uu deegaankeenu ballaadhan yahay waan dhaadhicinay. Waxaa la sameeyey laba xarumood casri kale 2016-ka. Goday waxaa laga sameeyey xaruntan oo kale oo xarun casri ah. Doolacaddana waxaa laga sameeyey xarun tan oo kale oo casri ah, si loo ballaadhiyo loogana xaqabtiro wax soo saarka dhirta. Bulshada waxaan ku boorinayaa kow inay geedka soo doontaan, beertaan, ilaashadaan. Sidoo kalena geed aanan ka bixin deegaankeenna aanan laga beerin deegaankeenna, sababtoo ah geedaha laga keenayo dhulka sare ee Itoobiya lama qabsadaan deegaankeennu. Waa lowland, cimilada waan ka duwannahay, carradana waan ka duwannahay. Sidaa darteed waxaan media la wadaagaya, waan u sheegayaa dhammaan deegaanka, shacabweynaha deegaanka, in ay dhirta ay beeranayaan ay ka oo keliya dhirta ka soo baxda xarumaha barbaarinta dhirta ee deegaanka dhammaan. Haddii uu Doola Cadda yahay, Doola ka qaato; hadduu Goday yahay, Shabeelle Goday ka qaato; gobollada kale ee lahayna ay Jigjiga ka qaataan, maadaama agroecologyga ama cimilo ahaanta aan isku dhownahay. Marka taasna waa fariin aan u gudbinaya dhammaan shacabka. Waad mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah ayaa sheegay in ka xafiis ahaan ay si oyad ah ugu diyaar garoobeen sidii 27da sane ay u beeri lahaayeen dhir ka badan intii sanadadii hore ay beereen. Waxa uuna sheegay ilaa haddana waxa uu sheegay inay diyaariyeen dhir badan oo ay ugu talagaleen sidii dhammaan deegaanka looga wada beeri lahaa.
Ka arrintan cagaarinta marka haddaan usoo dhaadhaco, ka deegaan ahaan sanadkan annaga waxaa noo qorshaysnaa in 13,703,409 geed in la beeraa sanadkan noo qorshaysnayd, in deegaanka si looga hortago arrimahan xaalufka iyo isbeddelka cimilada dhibaatooyinka keenaysa ee si gaara deegaankeena, maadaama abaaro kusoo noqdeen, arrimaha si looga gaashaanto waxaa noo qorshaysnayd marka dhir intaa leeg in la beero. Ilaa hadda oo saddexdii rubac u horreeyey, rubacii afraad uu noo horsan yahayna, waxaa lagu guuleystay 7,951,512 yaan ku guuleysanay sagaalkan bilood, taasoo markii la eegay dhulka ilaa hadda la dhareeyey ee ka fargaraynaysana aan.
Aan soo saarnay 3118 hectar dhul dhan oo maxay ahayd dhir la-aan ahaa, in arrintan istaraatiijiyadan la qaatay ay maanta dib usoo dhiraynayso oo loo qaatay. Guud ahaan marka dhirtan la beerayo, faa'iidooyin badanna way leedahay, caqabadana way leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay dee waa maanta mid aan halkan kusoo koobi karno maaha. Dhirtu guud ahaan caalamka kuleelkan ka dhacayo, muxuu ahaa, isbeddelka cimilada mar walba soo noqonaysa, dhibaatooyinkan dhacaya, waxyaalaha sababaya waxaa weeyaan dhirtii caalamka ama xaalufkii oo batay, dhulbeereedkii oo aada u batay, oo dee maxaa ahayd dhulbeereedkii oo sii ballaaranay maadaama dadkii sii kordhayo, bulshada kordhaysa qudheeda dhibaatooyin badan bay ku keenaysaa. Sidoo kale maxay ahayd dhul daaqsimeedkii oo xoolaha daaqayay oo mar walba xaaluf ka qayb qaadanayo. Waxaas dhan waxay keenaysaa marka in isbeddelka cimilada ay dhibaato ay noqoto oo cimilada ay kululaato. Si marka taa looga hortago, maadaama loo baahan yahay beerihiina waan u baahannahay, muxuu ahaa, xoolihiina waan u baahannahay, dhirtiina waan u baahannahay, inta maadaama loo baahan yahay, si marka laisku balance gareeyo ayaa qorshahana loo qabtay in dhirbeeris horle la sameeyo. Guud ahaana 7da milyan 9ka bilood baa lagu guuleystay. Dhul intaa la egna way noo cover garaynaysaa. Istaraatiijiyada sanadkan xafiiskan intii la asaasay aan isticmaalaynana waxaa ka mid ah, guud ahaan dhirtan la beerayo waxaa muhiim ah beeristeeda. Annaga waxaa nooga muhiimsan survival ratekeeda ama dhirtan maxaa ka baxay in la ogaado, maadaama deegaanku saan wada ogsoonahay roob ku yaryahay, biyahana ay ku yaryihiin. Si marka dhirta la beeray in lagu guuleysto loo ogaado, istaraatiijiyad aan isticmaalnay sanadkan software baan horumarinay, GPS, in georeference goob walba laga soo qaado. Georeferencega marka goobta dhirta lagu beerayey in marka hore intaan dhirta laga beerin laga qaado, kadibna ay noqoto meelaha si maxaa yeele dabagalkeeda u fududaado. Tusaalahaan hadda meelaha dhibka badan uu naga haysto waxaa ka mid ah meelaha institutionada dowladda, dhib badan kama jiro. Xaafadahoo kale qaabka GPS ka loo saari lahaa, taana xaafadihii waxaan isugu xidhnay in zone zone looga soo qaado: zoneka koowaad, zoneka labaad, zoneka saddexaad, afartiisa gees. Marka zoneka koowaad imse geed oo dhira sanadkan gashay, intaa imsaa ka baxday, hadhow dabagalkeeda si uu u fududaado, taasaan sameynay. Sidoo kale xogta maadaama aada u adkeyd in la helo, hadda waxaan sameynay annagu si software ah, pageka xafiiska yay taalla xogta oo dhammaystiran, sanadkan inta dhir la beeray, inta baxday, intaan bixin, ciladaha lagala aan kala kulannay, survival ratekeeda suu yahay, green lights halkuu gaadhay. Dhammaan pageka yaa cid walba ay ka daawan karta, meel kasta ay joogto pageka xafiiska yaa laga heli karaa xogtaasoo dhammaystiran oo gobol gobol, degmo walba, iyadoo ah 95ta degmo, 11ka gobol, lixda maamul magaalo iyo bahwadaagta dhirta ay beereenba waxaa laga helayaa pageka xafiiska. Waxyaalaha aan kusoo kordhinay bay ka mid yahay sanadkan oo in tusaale u noqon kara qaabka dabagalka iyo loo ogaan karo dhirtan bal halkay maraysa iyo heerkeeda iyo si uu u marayo. Sidoo kale caqabadaha lagala kulmay waxaa ka mid ahaa in dadkeenu dhammaan sidii la rabay dhirtan loo ilaalinayo. Dhirtu marka u horeysa ee la beerayo, ilmaha yare hadda dhashay way ka nugushahay inta ay kala qabsanayso godka la geliyey. Muddada ay la qabsanayso haddaan la ilaalinin oon biyihiina la siinin, dhibaatooyin kale ee saxarka iyo waxyaalaha kale aan laga ilaalinin, geedkuna dhinto u badan yahay. Marka inta badan geedka in dhulkii la geliyo lagu ilaabaa dhici jirtay. Wacyigelino badan oon sameynay, hadda isbeddel badan baa ka jira bulshada iyo xafiisyada dhirta beeraya dhammaantood. Orientation badan oon siinay, wacyigelino badan oon siinay, isbeddel baa ka jira, laakiin caqabadihii lagala kulmay bay ka mid ahayd. Haddana fariinta halkaan oo gudbinaya dhammaan bulshada ku nool deegaanka, mas'uul ilaa shacab, waxaa weeyaan in aan arrintan, maadaama aan wada garanayn dhammaan muhiimadda ay noo leedahay, in survival rateka lagu dadaalo. Geedka aan beerayno intuu ka baxayo geed ka noqonayo, inaan cid walba mas'uuliyaddeeda qaadato, ayna noqonin mid cid lagu hadlaynayo ama cid gaara lagu hadlaynayo. Ruuxa goobtiisa ku yaalaan mas'uuliyadda iskale, ruuxaana in mas'uuliyadda intuu qaato oo deegaanka inaan saa ku wada cagaarino, fariin ayaan dhammaan u gudbinayaa. Guud ahaan deegaankeenu sanadkan waxaa noo qorshaysnayd 12ka bishii sideedaad ayaan daahfurnay phase-kii labaad qorshaha raadreebka cagaaran ee deegaankeena. Bishii sideedaad 12keedaan daahfurnay. Dhammaan gobolladana waa loo dhaadhiciyey, wareegtana waa loo faray. Halkanna waan u wada yeernay dhammaantood maamul magaalooyinka iyo gobollada iyagoo jooga iyo halkan ku daahfurnay, inay marka dhammaantoodna gobol walba iyo degmo walbana ay halkaa kasii wadaan ilaa sanadka Inta uu ka dhammaanayo in saa lagu wado facekii labaad, maadaama hadda uu noo bilowday. Sidoo kale sane 29-keeda waxaa loo asteeyey maalinta dhirbeerista. Way kala duwan tahay marka maalinta dhirbeerista waa hal maalin oo noogu talagalnay in 5 milyan oo geed lagu beero weeye. Waa hal maalin dhammaan deegaanka o dhan laga beerayo. Laakiin arrintan rareebka cagaaran ee facekiisa labaad ee bishideeda 12-keeda aan daahfurnay waa sanadkan oo dhan yay soconaysaa ilaa bisha bisheeda inta laga gaarayo. Waa dhirbeeriska sida continuous u soconaysa weeye. Sane 29-keedana waa halka maalin ee dhirta la beerayo weeye. Dhammaan goboladan way u diyaar garoobeen. Gobol walbana waxaa fariin lagu faray in goobta ay uga diyaar garoobeen ee maalinta dhirbeeris ay ku sameynayaan, degmo walba, qabale walba, goobta maalinta ay ku sameynayaan GPS ka soo qaadaan, noo soo diraan. Gobolaha soo diray hadda, kuwa kalena waxaan halkan fariin ka faraya inay si dhaqsaa goobaha noogu soo diraan. Hadda intaan la gaarin waa inay goobihii ay soo wada diraan, kadibna maalinta dhirbeerista goobta iyadoo GPS keedii la hayo diyaarsan lagu beeraan fariintaa faraya. Guud ahaan sanadkan diyaar garow fiican baa laga sameeyey deegaankeenana, isbedelo badan. 2011-kii baan qorshahan soo bilownay, ilaa maanta 2016-ka aan marayno, deegaankeena isbedelo badan baa laga dareemayaa. Magaalada Jigjigaad arki kartaan maanta haddaad hadda inuu kaamirada la dhex martaan, shalay say ahayd iyo maanta say tahay isuma dhowa dhanka cagaarinta. Dhammaan gobolladana isbedel noocaasa ka jira. Annagana arrintaasi loo ballaadhiyo waxaan sameynay dhiirigelin badan oo gobollada aan wacyigelin badan aan sameynay. Sidoo kale goobaha barbaarinta dhirta yaan gobol walba inuu goob samaystaan kala hadalnay, una gudbinay qorsheeda iyo istaraatiijigii lagu sameyn lahaa. Annagana gobollo aan ka sameynay baa jirta. 11-ka gobolna inaan gaarno istaraatiiji ayaa noo yaala. Haddana waxaan ku guuleysanay gobolkan Faafan, gobolka Jarar, gobolka Shabeelle iyo gobolka Liiban inaan anaba goobo casri hadda ka sameyno oo maanta shaqeynayo dhammaantood, dhirtiina soo saaray, dhis casri ana soo saarayay. Kan Jigjigana waad arki kartaan, xarun casri ah oo sanadkii soo saaraysa 2 milyan oo geed oo qeybaha kala duwan ah. Soo saaris keliya ma xaruntan, waxaan u adeegsanaa dhirta noocyadeeda kala duwan, haddana in muddo lagu hayn karo oo geedkii in uu noqon karo geed 2 sano goobtaa ooli kara oo ilaa maxay ahayde isaga halkaa lagu xanaaneyn karo, kadibna tusaale u noqon karo. Sidoo kale waxaan u qaadanay xaruntan inaan ku tababarno goobaha kale aan leenahay iyo deegaanka meelaha nurseryada ka jira, tababarada ay u baahan yihiin in halkan lagu siiyo si practical ah inay goobta u qaataan yaan u sameynay. Goob casri oo aada u weyn weeyaan. Dhammaan goobaha kale aan sameynayna waa goobtan unbay maxay kusoo xigaan oo inay tusaale loo qaata ah yaan u sameynay gobolada. Intooda kalena waxaan rajaynaynaa degmo walbana inay sameysaan sidaas kale loo sameeyo lana wada gaarsiiyo. Annagoo ka xafisaan, laakiin dadaal badan baa la sameeyey sanadkan. Dhir badanna waan soo saarnay, wacyigelinna waan siinay gobolada dhammaantood. Waxaana rajaynaynaa deegaankeenu cagaar oo nadiif ah inaan helno hadduu Ilaa yidhaahdo. Sidoo kale waxaan daafurnay isla bishii sideedaad qorshihii ka hortagga diqowga ama wasaqowga, hadday hawada tahay, hadday biyaha tahay, hadday carrada tahay, hadday maxay jabaqda tahay ama dhawaaqa uu yahay, hadday maxay ahayde mashaariic dhibaatadeeda ay keenayaan ay tahay. Qorshe 6 bilood soconaya oo pollutionka ama diqowga aan ugu talagalnay oo dhammaan gobollada hadda ka socdaa jira, oo bil walbana qorshe la qabanayo oon daafurnay, taasoo marka goobihii dhibaatoobay ama wasakhda lahaa in la nadiifiyo, kadibna la cagaariyo qorshaha aan ka wadno oo aan ugu talagalnay weeye. Arrintaana si fiican ba loogu guuleystay, wayna socdaan. Madaxweynaha deegaanka daafuray, dhammaan gobolladana qorshaha ilaa hadda wuu socdaa, waana ku guuleysanana hadduu Ilaa yidhahdo. Aad baad mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in ka xafiis ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay u ilaalin lahaayeen dhulka nabaadguurku kusii dhacayo, ugana hortegi lahaayeen waxyaalaha keena nabaadguurka. Waxa uuna sheegay ka xafiis ahaan kaymaha deegaanka uu leeyahay inay ilaaliyaan, ciddii ay arkaan iyagoo nabaadguur ku sameynaysana ay ganaax ay saaraan.
Arrintan xaalufka waa arrinta dhibaatada ugu badan keensata weeye. Haddaan laga horteginna deegaanka u bedeli karta saxre. Istaraatiijiga ugu muhiimsan annaga hadda arrintan cagaarinta loo wadana waa ka hortagga xaalufka, sidii looga hortegi lahaa weeye. Mid iyadu dagaal adag baan ku haynaa annaga iyo hay-adaha nabadgelyada, annagoo ka wada shaqeynayna dhirta la jarayo in go-aan adag laga qaato. Bayaan baa ka yaala, bayaankaana hay-adaha sharciyada iyo gobollada dhammaan intaan deegaanka ugu yeedhnay baan tababar siinay, bayaanka u dhaadhicinay. Gobol walbana wuu haystaa bayaanka, in marka ciddii lagu arko tallaabo sharciga laga qaado awaamiira dhammaan gobollada way haystaan.
Wixii tuugnimoa marka marmar inay dhacaan waa laga yaabaa, cid si qaldan wax u wada guud ahaan, laakiin istaraatiiji cad bay xukuumadda ka qaadatay in xaalufka dhirtan weliba la jarayo in laga hortago, aan geed la goyn karin. Geed baan beeraynaa, geedna in la gooyo wixii daruur ay keento ama dani keento waa laga maarmaan. Sidaan hadda aan hore u sheegnayba, dee dhulbeereedkii aad buu u ballaaranayaa, bulshadii aad bay u kordhaysaa, xoolihii aad bay u badanayaan, dhammaantoodna dhir bay u baahan yihiin. Marka dhammaan waxaa lagama wada joojin karo, laakiin waa in la yareeyaa. Si loo yareyn lahaan istaraatiijiga aan wadnuu ka mid yahay hadda la wado in maxay ahayde kaymo hor la aan sameyno, in kaymaha hadda deegaankeena waxaan aada ugu wacyigelinaa bulshada aan u sameynaa in kaymuhu afar nooc bay u kala baxaan, afarta geliyo. Hadda kaymihii dowladda iyo kaymihii bulshada maxay ahayde keliyaa jira, laakiin kaymo private in la samaysto, dad kaymo samaysanayo ka ganacsanayo in la helo, oo maxay ahayde qalabka kala duwan maadaama dhirta laga soo saaro in la sameeyo. Dhammaan investorskana waan ugu baaqaynaa inaan arrintaa ka qayb qaataan, kaymo ay leeyihiin intay sameeyaan waxay ka siraha marka inay ku shaqaystaan oo dee laga sameeyo qalabyadan kala duwan. Qalabka hadda aan ku fadhino dheer baa laga sameeyaa in marka nooca u samaystaan. Guud ahaan arrinta marka ee keenaysa xaalufka waa mamnuuc, lamana ogola, cidna ma fasax looma siinin. Keliya maxay ahayd ciddii si private ah keen u samaysatay yaa loo ogolyahay. Shaksiga si private intuu keen u samaysto ka ganacsanayo, wixii marka ganacsigiisa ah sharci cad baa loo siin karaa, laakiin dhirta bulshada ka dhexaysa ee kaymaha caadiga ama dowladda leh ama bulshada ka wada dhexaysa communal landiga ah cidna looma ogola. Ciddii jaraysa lagu arkana waa dembiile, tallaabo sharci in laga qaadana waan farnay hay-adaha nabadgelyadu wayna haystaan. Taasaan laga hortegaya, istaraatiiji kale oo laga hortegi kale ma jirto. Wixii daruuri ah ee sideeda u imaadana dee si guud ah, maadaama meel walba ilaa maamul qabale uu jiro, qabalihii baa jooga, degmadii baa joogta, gobolkii baa jooga, deegaankii baa jooga, intaasoo jaranjar marka waxay u taagan yihiin inay deegaankii wada ilaaliyaan, saa iyadoo jaranjartaa la marayaana lagu ilaaliyaa. Istaraatiijiga noo yeela arrintan aan kuleeyahay 3000 iyo intaasoo hektar baan fargaraynay marka lagu leeyahay, waxaa ku jira meelihii xaalufay, xaalufka hadda kahor loo geystay ama dhibaatooyinka loo geystay. Tusaale maxay waxaad soo qaadan kartaa meelo badan oo maanta shalay dhir lahayn oo maanta kayma ah jira oo dib u nooleyn loo soo sameeyey, ama miisaaniyadda dowladda ha lagu sameeyo ama hay-adaha sameeyaan. Way jiraan meelo badan oo tusaale loo soo qaadan karo. Gobolkan Faafan baa laga heliya, gobolka Liibaan waa laga heli, gobolada qaarkoodna waa laga heli. Dhammaan gobolada meelaha hadda dib u dhireynta lagu sameeyo waxaa ka mid ah meelaha xaalufku ka dhaco kale. Marka in afforestation and reforestation waxa la yidhahdaa jira, in marka dib loo dhireeyo meelihii xaalufay ee xaalufka loo geystay, istaraatiiji noo yaallo oo meelaha marka aan u aragno inay dhibaato adag kasoo socoto dib dhireyn baa loogu sameeyaayo. Sanad walba annagana meelo aan dhireynaa jirta, marka xafiis ahaan aan miisaaniyaddan u qabsana si gaara loo dhireeyo. Guud ahaan saan kuu sheegay, shantaa waaxoodba horta waa isku wada dhafan yihiin, shan waaxood oo isku xidhan weeye midba midka kale. Arrinta haddaad weydiisay duurjoogta, dee duurjoogta haddayna kayn jirin dee duurjoog ma joogeyso. Meesha ku nool yihiinba waa kayn, noloshoodaba kayn bay ku xidhan tahay. Waana garan karnaa dee maanta deegaankeena duurjoogta joogta, weliba intay dagaalada socdeen duurjoog badan oo deris deegaanada deriska ah ama dalalka deriska u baxay baa jira. Inta hadda deegaanka uu nabadda noqdayna duurjoog badan oo soo noqotay baa jirta. Deegaankeenana nasiib wanaag waa deegaanka nooc walba maanta laga helo. Halgerigii baa jooga, libaaxii baa jooga, maroodigii baa jooga, noocyihii kala duwanaa ee maanta caalamka ugu waaweynaa meelaha laga helay ka mid tahay. Guud ahaanna shuruuc baa ka taala duurjoogtana in aan la dili karin, lagana ganacsan karin, maxay ahayd si sharci darra ah aan looga ganacsan karin loona dili karin. Dhammaan awaamiir noocaasan siinay. Hadda tababar saddex wareeg oo kala duwan socday oo wareegii u horreeyay hadda dhammaaday oo hay-adaha sharciyada siinaynay sida cidda ugaadha ugaadhsata ama ka ganacsata ama maxay ahayde disha, tallaabooyinka laga qaadi lahaa, wacyigelintii la siin lahaa, ka hortagii loo sameyn lahaa. Tababar noocaasan siinay oo wareeg saddex wareeg buu soconaya. Wareegii koowaad waxaan siinay hay-adaha sharciyada ee heer deegaan, hadday maxkamadda tahay, hadday booliska yihiin, hadday cadaaladda yihiin, hay-adaha ku shaqo leh oo sharciyadoo dhan ayaan siinay. Wareegga labaad waxaan rabnaa inaan gobolada siino, wareegga saddexaad inaan degmooyinka siino. Already wareegga koowaad hadda wuu dhammaaday.
Wareegyada kalena saasay u socon doonaan. Guud ahaanna wacyigelin oo gobollada dhammaan laga sameeyey baa jirta oo la wado. Sidoo kale daraasaad baan sameynay. Daraasaadkaan sameynay oo dee duurjoogta aan ku leenahay 11-ka gobol baan ka sameynay. Duurjoogta iyo noocyada deegaankeena maanta ku badan iyo say kala yihiin iyo goobahay ku kala nool yihiin yaan sameynay. Annaga xafiiska federaalka oo iskaashanayna qaybtan duurjoogta ama ECWA la yiraahdo, waxaan hadda wadnaa daraasaadkii laba baarki oo deegaanka leeyahay duurjoogta lagu xanaanayo saan u sameyn lahayn. Daraasaadka marka waxaa la sameeyaa laba jeer, xilli roobaadka ee dhulku cagaaran yahay iyo xilliga jiilaalka ee dhulka uu engegan yahay. Labada waxa loo sameynaya waxaa weeyaan labadaba noloshooda say tahay in la eego. Daraasaadkii marka xilligii jiilaalka waan dhamaynay, xilliga roobaadka hadda dhiman inaan sameyno. Sidoo kale waxaa jirta hay'ada internationally ah oo heshiis hadda noo socdo oo aan wadno oo in muxuu ahaa Be Wildlife hay'ad la yiraahdo inaan deegaan ka furno xarun lagu xanaaneeyo, laguna daweeyo, laguna tababaro dhakhaatiirtii xanaaneyn lahaa duurjoogta in la sameeyo. Waxaasoo dhan marka waxaan u sameynaa waxaa weeye in duurjoogta kaymihii ku nooleyn lahaydna la sameeyo, iyagiina laga faa'iideysto oo maxay ahayd faa'iidaday deegaanka u leeyihiin bulshadana la fahansiiyo, dalxiiskana qeyb ay ka noqoto, dhaqaalo badan dalka iyo deegaanka usoo xareynayso in la sameeyo. Arrimaha noocaasaan marka xoogga saaraynay. Guud ahaanna arrimaha 100% waan ku guuleysanay, maxay ahayd, waana sii wadaynaa haddii la yidhahdo.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhan barnaamijkeenii Maamulka Suuban oo aan la socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xariir. Aniga iyo dhammaan asxaabta igala qayb qaadatay, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan nagaga teginaa sidaas iyo ammaana Allah.